Dugsiga barashada harqaanka dharka ragga iyo dumarka ee Cabaas Super Tailor ayaa maanta xaflad qalin-jabin ah oo si heer sare ah loo soo agaasimay ugu qabtay magaalada Beledweyne in ka badan 20 arday oo isugu jira rag iyo dumar oo dhammaystay barashada xirfadda gacanta ee harqaanka. Munaasabadan xafladda qalin-jabinta ah ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin, arday, waxgarad, mas'uuliyiin, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa xafladda ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jebisay xirfaddan, kuwaas oo ka hadlay dareenkooda inay ku qalin jebiyeen muddo kooban oo 5 bilood ah. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay waalidiintii ardayda, iyagoo dhankooda ka hadlay dareenka ku aadan in carruurtooda ay shahaado qaateen xirfadda gacanta ee harqaanka dharka.
Inaan ku barto gobolkayga xirfadan oo dad badan oo garanayo u aadayaan safaro dheeraad oo ka mid tahay Muqdisho. Waxaa kaloo halkaa ugu mahadcelinayaa macalimiintayda, Macalin Xuseen iyo Macalin Maxamed, oo run ahaantii juhdi badan geliyey, waqti badanna ii horay. Waxaa kaloo halkaan ugu mahadcelinayaa marti sharafta kasoo qayb gashay.
Iskuulka lagu furay aad iyo aad ugu faraxsanahay. Kasoo qaybgalayaasha xalfadan aad ugu mahadcelinayaa. Aniga waxaan kamid ahay ardayda lagu furay iskoolka Cabaas Super Tailor. Harqaan saa u bartay, meel inaad tagay harqaan dhar kasoo tolan, xijaab waa tolo karaa, saako waa tolo karaa, ayo nuuc waa tolo karaa. Halkan waxaan ugu mahad celinayaa macalimiintayda kala duwan, Macalin Xasan Cabaas, Macalin Maxamed, Macalin Xuseen. Waxaa leeyahay 1001 jeer waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum.
Waxaa waay wiilal iyo gabdhay ka kooban yihiin. Waxaan sii jeclaan lahay iskoolka in lagu siyaadiyo qaybta bukiyeerka. Gabdhaha hadda harqaanka bartay waxaan kusii waanaa inay bartaan qaybta bukiyeerka ama cilaansaarka iyo qurxinta dumarka, si loo helo iskoolka inuu u dhammaystiran yahay, inuu harqaankiina laga heli karo, bukiyeerkiina laga heli karo. Macalinku wuxuu bilaabay fursad shaqo abuur fiican u samayn karto ciddii si saxa wax uga barato. Harqaanku kolley waa noocyo badan yahay saan qiyaasayo. Dharka siduu u kala duwan yahay, tolitaankiisa isagana barashadiisa u kala duwan tahay. Marka ardayda baratay waxaan leeyahay waa dadaasheen. Waxaa laga maarmi doonaa in feel loo galo harqaan, waa laga maarmi doonaa haddii sidii hadda lagu bilaabay ay ku socoto. Nabadoonkaa sheegay, wuxuu yidhi dadaan jeclayn in lasoo saaro dadka harqaanka bartay. Waa sax. Waxaa laga yaabaa inaad maalmo dhan ku noqnoqotid harqaanka. Waxyaabihii aniga soo maray waxaa ka mid ahay harqaanaasa ugu noqnoqonaya aan maalin kadib dharka u geystaa irne maba rababa hadda kadib, bis adi le hayso. Yani muddo dhanaa ku noqnoqonaysiin, waa la socotiin. Waxa ugu daran xilliga iidaha, ayagii ma qabanayaan dhar, qiyaas ma qabanayaan, qof kasta waa laga qabanaa dhar.
Dhanka kale waxaa xafladda khudbado kala duwan kasoo jeediyey waxgaradka iyo marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay xafladda, iyadoona ugu horeeya Nabadoon Xuseen Salaad Badeey.
Waxaan malaynayaa waqtigan waa nagu gaaban yahay. Ilaahay aa mahad iskale meeshaan isku hayna keeni. Midda labaad waxaa waaye dugsigan oo Cabaas maalinta la furaayna waa u joognay, isagoo bilaaw ah maalinta la furaayo waa u joognay, goobjoogaan ka ahayn. Maantana falilaahi alxamdu waxaan goobjoog u nahay dugsigii ardadii ka aflaxday oo haddee lagu diin ka faa'iidaysatay. Dadka marka waa laba qeyb. Qayb waxaa waaye way ka xun yihiin ardadan ka faa'idi, waa ka xun yihiin. Maxaa yeelay dheh, xifrad nin yaqaana nin kale inuu barto ma rabo. Harqaanle oo dhan waa wada naxsan tahay bilxaqiiqo. Maxaa yeelay dhe, ciiddiyaa soo dhow, harqaamadii feelka loo galay ama haddii cariiriga ka taagnaay waa laga baxay. Ilaahay yaa ku mahadsan, haddii aan laguu diidin dugsiga Cabaas ayaa ku mahadsan. Waxaan rajaynaynaa, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, shukri sidaas iyo si ka wanaagsan inaa idinkana aad wax u soo saartaan.
Halkan waxaan ka salaamayaa marti sharafta sida gabdhaha, wiilasha, waalidiinta, culmo-udiinka, macallimiinta iskuulaadka. Weliba salaan qaaliya waxaan halkaan uga gudbinayaa 21-ka ruux mar hore aan tirsaday ee ka qalin jibinayso xafladda saaxiibkeey Xasan Cabaas.
21-kaas ruux waxaa ii muuqanayso dadaalka wiilashu inuu yar yahay. Raalli ahaadayaa, idinma gudbin, waayo waxaan jeclahay wiilashu inay noqdaan 11 kale, laakiin maanta waan ka xumahay, wiilashiyaa yar, anoo u helinaan dhanka ragga. Insha Allah waxaan rajaynayaa in 22 ruux oo kale, 42 ruux oo isgol taagan, haddii Ilaahay nafta nala gaarsiiyo, teeramkan teeramka ka dambeeyo ay soo istaagaan.
Jibaartaan waa arag maanta aadaan ugu qurxay oo ugu farxay. Xarunta waa soo booqdaa, maalin kasta waa tagaa. Sida aad dadaalka u haysiin oo dadaalka usoo labajibaaraysa oo usoo labajibaaraysiin. Marka waxaan leeyahay hambalyo, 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 maadaama waqtiga uu iska yahay cariiri oo oon siin wadi karin. Marka insha Allahu tacaala waxaa idin leeyahay arday, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda qalinjebinta ka hadlay maamulaha dugsiga harqaanka Cabaas Super Tailor, Ustaad Xasan Cabaas Yare, oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay barashada xirfaddan maanta shahaadada ay ka qaateen dufcaddii ugu horeysay.
Fadhiyaan macallimiinta, sidoo kale waxaa halkan ka marnayn odayaasha iyo maaragtay ardayda maanta xafladooda loo hortaagan yahay. Waxaan u celinayaa mahad, taasoo ah mahad ballaaran. Intaa markaan ka gudbo, anigoo ah maamulka iskuulka farsamada harqaanka ee Cabaas Super Tailor, waxaa noo farxadee maanta ardayda quruxda badan oo hortiina ka muuqato in aan soo saarno, weliba ay iskugu jiraan ardayda ujeedaan hooyooyin, dhalinyaro, gabdho inimo ah, weliba ay ku jiraan rag da-dooda aad iyo aad ay u yar tahay ay ku jiraan. Sidaas darteed macallimiintii hor u hadashay waxay ku bixiyeen juhdi badan, waqti badan. Sidoo kale ayagana waa u mahad celinayaa waqtiga ay ku bixiyeen ardayda. Waxaan leeyahay waxaad qaadateen waajibkiinni ayaad gudateen, waxaad wax u qabateen bulshadiina ku dhaqan magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan, Soomaaliya. Ajarkaasna waa helaysaan. Ardaygaad wax bartane biri kuma hilmaami doono, shay walba uu tolayo qalbiga waa aga soo dhicaysaa. Saa daraaddeed iskuulka markaa wax yar faahfaahiyo, waxaan furnay Juun, 1-dii Juun 2024-aan furnay. Waxaan u furnay baahi guud jirto magaalada Beledweyne ka jirto. Sidoo kale baahidaas markaa wax yar ka taabto, waa baahi aad iyo aad u weyn. Markaan waynay meel markaasi furan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.